Aad aragtid shaqadiisa iyo sida howlaha u socdaan, wasaaraddan keliya maaha, wasaaradaha oo dhan waxay la mid yihiin maamul goboleedyadii hore u jiray. Qaarna waxaan u malaynayaa inaanu ka horeyno xagga maamulka, inaanu ka horeyno. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirada iyo aqoon-yahanada ka socda ee na siiyey annaka fursadda tan na siiyey. Runtii isbeddelka cimiladu waa adduunkao dhan, wax annaka noo gaara maaha. Laakiin sidii hadda ay sheegayeen aqoon-yahanadu, waxa weeye qaybtaanu ku leenahay annaku ka maamul ahaan inaannu qaybteenna qaadanno. Markaannu qaybteenna qaadanayna, waxay kabaysaa, muxuu ahaa, qorshaha qaranka weyn bay kabaysaa. Dabcan intaanu ognahay, cimilada isbeddelkeeda waa wax bini aadamku keenay. Culimmada waaweyn waxay yidhaahaan isbeddelka cimilada waxaa keenay isbeddelka iyo tadawurka iyo horumarka ay keentay adduunku uu keenay. 1920-kii sidii loo dhaqmi jiray hadda looma dhaqmo, oo si ka duwan baa loo dhaqmaa. Marka isbeddelkaas annaka qaybahaanu ku leenahay, wasaaradihii hadda la magacaabay ee ay wada taabanayeen, annagu wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa tamartu ay ka mid tahay, beeruhu ka mid yihiin, beeyaddu ay ka mid tahay, wasaarado badan oo ay taabanaysaa jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaanu wasiir ballan qaadaynaa wixii nagaga soo aaday implementationka waxa ka soo baxa ama tala ururintan qaran ama heer maamul goboleed ha haato ama heer qaran ha u gudubta, wixii ka soo baxa inaanu fulinno. Waxaanu mar labaad aan rabaa inaan ka mahadnaqo wasaaradda, inaan u mahadnaqo mar labaad inay go'aansatay Waqooyi Bari inay ka bilowdo, iyadoo ku tuhmaysa inay aqoon-yahano badanina joogaan, cimilada isbeddelkeedana wax ka qaban karayaan. Aad baa idiin soo dhoweynaynaa. Waxaa idinku soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood. Mar u malayn maayo waa markii labaad ama markii saddexaad ay yimaadaan, muxuu ahaa, wasiir Xuseen iyo Doctor Khaliif iyo u malayn maayo markii horeysa inay tahay. Waa idinku soo dhoweynaynaa magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.